Fitamiinkan wuxuu awood u leeyahay inuu dib u soo celiyo dhibaatadii neerfahaaga soo gaartay, kana qayb qaato in la dayactiro neerfahaagii oo noqdo mid wanaagsan. Haddii fitamiinkan jirkaaga oo ku yaraado oo aad iyo aad ugu yaraado oo laga waayo fitamiinkan jirkaaga, wuxuu sababayaa in dhibaato abadiyana ay soo gaarto neerfahaaga. Calaamadaha aad isku arki karto markuu fitamiinkan jirkaaga ku yaryahay ayaa waxaa ka mid ah in aad ka dareento cagahaaga iyo calaacalahaaga in cirbad lagu suraayo ama kabaabyo kale aad dareento. Sidoo kale waxaad dareemaysaa in dareensidihii aad ka weyso gacmahaaga iyo cagahaaga. Sidoo kale waxaad dareemaysaa in murqihii aysan wax tabara lahayn. Marmarka qaarna waxaad dareemi kartaa inaadan awoodin qaarka dambe inaad kor u soo qaaddo ama aad nuuxsato. Sidoo kaleeto mararka qaar waxaad dareemi kartaa in aadan sixi karin socodkii oo aad qardax qardaxnaynayso. Calaamadahaas iyo waxyaabo lamid ah ayuu leeyahay fitamiinka markuu jirkaaga ku yaraado. Fitamiinkan inuu jirkaaga ku yaraado waxaa sababaya inaad cunto cunooyinka aanan warwanaagsanayn, weliba kuwa aadka u macmac ay ka mid yihiin baastada, xalwada, buskudka, doolshada iyo waxyaabaha lamidka ah. Sidoo kale haddaad tahay dadka cudurkaada macaanka ama sokorta qabo, ayadana fitamiinka jirkaaga wuu ku yaraanaa. Sidaas iyo si lamid ah dadka hadda sokorta ay kusoo socoto ama insulintooda aysan si fiican u shaqaynayn oo insulin resistant wax loogu yeera qaba, ayagana fitamiinkan jirkooda aad ugu yaraanaa, sababtoo ah sokortaas jirkaaga ku badanaysa ayaa waxay sababaysaa in fitamiinkan jirkaaga oo ku yaraado. Marka waxaa la rabaa inaad cunto fiican cunto, waxyaabaha macmacaanna aad ka fogaato. Fitamiinkaas aad iyo aadka muhiimka oo neerfaha u wanaagsan waa fitamiinka loo yaqaano vitamin B1. Fitamiinka hadduu jirkaaga ku yaraado wuxuu sababayaa dhibaatooyinkaas neerfaha iyo kuwo kaleeto oo xataa u geysan karo wadnahaaga. Fitamiinkan haddaad rabto inaad qaadato oo si fiican u shaqeeyo, waxaa wanaagsan in fitamiinkan subaxi asiga aad qaadato, habeenkiina aad qaadato kaniiniga magnesiumka, weliba nuuciisa wanaagsan ee loo yaqaano magnesium glycinate. Taasaa marka waxay samaynaysaa in uu fitamiinkan jirkaaga xaddi fara badan oo galo, magnesiumkan oo ka qayb qaata in fitamiinkan jirkaaga oo galo kana shaqeeya neerfahaaga. Waxaan rajeynaa macluumaadkan in dad fara badan ay ka faa'iidaysan doonaan idamka Alleh.